بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، muxaadaradeennu maanta waxay ku saabsan tahay cilmiga sharciga ah fadligiisa, barashada la baranayo iyo isagoo mashquul lagu noqdo ama la barto ama la baro, fadliga uu leeyahay iyo qaybaha uu u kala baxo cilmiga sharciga ah, mid waajib oo fardu cayna, mid oo fardu kifaaya ah iyo mid sunno ah. Labadaa qaybood insha Allah ayay muxaadaradeennu ku saabsan tahay. Qaybta ugu horeysa oo ah fadligu uu leeyahay cilmiga sharciga ah oo la isku shuqliyo, aayado badan, axaadiid iyo aathaar ayaa intaba ku soo aroortay oo aada u fara badan, oo dhammaantood ay caddaynayaan fadliga cilmiga uu leeyahay, kuna boorinaya dadka sidii cilmi ay u yeelan lahaayeen iyo sidii ay ugu dadaali lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna cilmiga leh iyo waladiina laa yaclamuun kuwaan cilmiga lahayn? Qoladaada sidaa ku dhibaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirka yacni aayadda, kuwa garanaya Ilaahay, daacada rabbigood ay adeecaan, ajriga ay leedahay, iyo hadday Ilaahay caasiyaan waxyaalaha ka raacaya ee ciqaabta ah kuwa garanaya, iyo kuwa arrinta aan garanaynin ee si oo cashwaa'i ah isaga socda, oo hadday wanaag sameeyaan khayr aan rajaynaynin, hadday xumaan sameeyaanna shar aan ka baqaynin, labadaas miyay siman yihiin? Ma sinne eh, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilman." Nebi Maxamedo, waxaa tidhaa: "Rabbi zidnii, eebow ii kordhi, cilman, cilmi ii kordhi, adiga xaggaaga yacni ka yimid." Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: "Lam yazal sala allahu calayhi wasalama fii ziyaadatin xataa tawafaahu allahu caza wajalla." Inuu cilmi siyaadsanayo Ilaahay xaggiisa ka yimid nabigu kama zuulin ilaa Ilaahay uu ka oofsado. Walidaalika, saa darteed baa xadiidkii waxaa ku yimid: "Ina Allaha taabaca alwaxya calaa rasuulihi xataa kaana alwaxyu akhara maa kaana yowma tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam." Bukhaari iyo Muslim baa wariyay xadiidka. Ilaahay wuxuu israacraacsiiyey oo iska daba keenay rasuulkiisa waxyiga kusoo degaya ilaa uu ka ahaada markii la oofsanayay kii ugu badan. Ibnu Maajah oo isaguna xadiidkaa wariyey oo Abu Hureyre ka wariyey wuxuu yidhi: "Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam," nabigu wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda: "Allaahumma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wasidnii cilman walxamdu lilaahi calaa kulli xaal," ayuu nebigu odhan jiray buuri. Allaahumma anfacnii, Ilaahow igu anfac, bimaa callamtanii, waxaad i bartay, wacallimnii, Ilaahow ibar, maa yanfacunii, waxay anfici, wasidnii cilman, Ilaahow cilmi ii kordhi, walxamdu, ammaan, lilaahi, Eebbaa iskale, calaa kulli xaalin, xaalo kastoon ku sugnahay, haddaan caafimaad qabo, haddaan xanuunsanahay, haddaan khani ahay, haddaan faqri ahay, haddaan nabadgelyo joogo, hadday cabsi jirto, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xaalo kasta Ilaahay wuu ammaanan yahay subxaanahu wa tacaala. Tirmidi isaguna wuxuu wariyo Abi Kurayb ka wariyey Cabdillaahi binu Numayr, allahuma xadiidka isaga ahuu naftiisa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka cabsada addoomihiisa xaggooda culamada unba, culimada unbaa ka cabsata. Bimacnaa, Ilaahay ciqaabtiisa waxaa iska ilaaliya oo daacadiisa iskaga ilaaliya culimada, kuwa og Ilaahay inuu awoodo wax allaale wuxuu doono, Ilaahay inuu samaynayo wixii uu doonayo, kuwa og kuwaasaa Ilaahay ka cabsanaya. Maxaa yeele qofka sidaa og oo yaqiininaya wuxuu iska ilaalinayaa Ilaahay macsiyadiisa ayuu iska ilaalinayaa.
Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa aladiina yaclamuuna ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, calaa kulli shayin qadiir. Kuwa og Ilaahay inuu wax walba awoodo subxaanahu wa tacaala, kuwaasaa Ilaahay ka cabsanay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi oo cilmiga uu ku ammaanaya iyo culimada: yarfacu llaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfacu llaahu, Eebbe wuu kor yeeli, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka ku sifoobee mu'miniinta ah, oo minkum, idinka idinka mida. Maxay rumeeyeen? Aayadihii hore wixii lagu soo sheegay. Iyo waladiina uutul cilma, kuwa cilmiga la siiyey, darajaatin buu Ilaahay kor yeelayaa oo cilmigooda uu ku kor yeelayaa. Yani yarfacu llaahu aladiina aamanuu minkum, yani Ilaahay daacadiisa ay adeecaan, wixii uu amray ay ku adeecaan, oo markii la yidhi tafasaxuu fi lmajaalisi iyo wanshuzuu fanshuzuu, markii la yidhi khayraadka aada, yacni adeecidda Ilaahay ay adeeceen ayay mu'miniintu ayuu Ilaahay kor ugu qaadayaa. Kuwa cilmiga leh ehlu iimaanka ka midana cilmigooda bifadli cilmihim ayuu darajaad ugu koryeeli haddii ay ku camal falaan wey. Aayadaha marka ku soo arooray cilmiga qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin intaa hadda aan sheegnay ayaa tusaale inoogu filan. Bal xagga axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadana aan eegno. Can Mucaawiya radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man yurid illaahu, qofkii Eebbe uu la doono, bihi isaga, khayran khayr, yufaqihu, wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diintuu fahansiiyaa. Rawaahulbukhaariyu wa Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Bimacnaa Ilaahay fiqiga ayaa wuxuu uga dhigaa dabeeco, fiqiga ayuu dabeeco uga dhigaayo, fiqiga ayuu Ilaahay fahansiiyaa qofkii khayr oo kaamila. Marka qof kasta oo mu'mina khayr wuu leeyahay, laakiin waxaa loo jeedaa khayr oo kaamilo weyn qofkii Ilaahay uu la doonayo subxaanahu wa tacaala diinta ayuu fahansiiyaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta kusoo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga sheekeynayay cilmiga iyo fadligiisa, xadiid dheer oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo nabigu tusaale uu inagu siiyey dadka uu dhulka ku shabahay. Marka xadiidkan marka wuxuu sheegaya, wuxuu yidhi: wa kaana minha ajaadibu amsakat ilmaaa fanafaca allaahu biha annaasa fasharibuu minha wasaqoo waracuu, wa asaaba daa'ifatan minha ukhraa inamaa hiya qiicaanun laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an, fadalika mathalu man faquha fi diin illahi wa nafacahu bima bacahaniya allahu bih facalima wacallama, wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bihi. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku shabahay roob oo kale, uu ku shabahay ku da-ay dhul ku da-ay, roob dhulka ku da-ay, deedna dhulkii saddex qaybood uu noqday: qayb oo biyihii biyo qabateen leh oo biyihii qabatay oo deedna waxna bixisay oo daaq uu ka soo baxay, iyo qayb oo biyihii qabatay laakiin wax daaqa uuna ka soo baxayn, iyo roobkii markuu ku da-ay qayb biyahana aan qabanaynin oo sibsiba, wax daaqoo ka soo baxayana uuna jirin. Saddexdaas ayaa dhulkii uu u kala baxay. Roob dhul ku do-oo deedna dhulkii saddexdaa uu noqday ayay dadku ayay la mid yihiin buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka nabigu muxuu inoogu shabahayaa? Yacni dadkii iyo wuxuu isku shabahay daaqii ayuu nabigu isku, dadkii iyo wuxuu isku shabahayaa iyo dhulkii ayuu nabigu isku shabahay calayhi salaatu wasalaam. Marka dhulka oo biyaha qabtay Oo daaqna ka soo baxay wuxuu la mid yahay dadka cilmiga bartay, ku camal falay, dadkiina sii baray oo kale. Dhulka oo biyaha qabtay oo laakiin waxba uuna ka soo baxaynin waxay tusaale u tahay dadka cilmiga bartay ee laakiin iyagu aan ku intifaacin ee dad kale ay kasii baranayaan oo ay kasii qaadayaan. Dhulka sibsibka ah oo biyuhu ayna ku istaagaynin waxna ka bixina, caraseelada ah, taana iyadana waxay tusaale u tahay, allahuma salli calaa Muxamed, dadka aan dheg jalaq u siinin wixii nabigu la yimid ee hanuunka ahaa calayhi salaatu wasalaam, ayay iyaduna tusaale ayay u taho nabigu inoogu shabahaya calayhi salaatu wasalaam, taa ayuu inoogu shabahaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xadiid kale Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa xasada ilaa fi ithnayni, rajulun aataahu allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, wa rajulun aataahu allahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wa yucallimuhaa. Muttafaqun calayh. Cabdullaahi bnu Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada, kamasho ma jirto, layskanto oo la yidhaha hebel wuxuu haystoo kale yaa ku siiya, ilaa fi ithnayni, laba mooye. Ka koobaad, rajulun aataahu allaahu maalan, nin Ilaahay maal siiyey oo fasalladahu, Ilaahay uu ku diray, calaa halakatihi fi lxaqi, maalkii inuu xaqa ku halaago. Kaasoo kale in la kantoo la yidhaha alle hebel maalku hayo oo kale yaa ku siiya, adiguna aad khayrka ku bixisid suu ugu bixinaye, kaa waa la ogolyahay. Wa rajulun aataahu allaahu alxikmata, nin Ilaahay qur'aanka siiyey oo Ilaahay qur'aanka macnihiisii iyo lafdigiisii labadaba baray, oo fa huwa yaqdii bihaa, wax ku xukumaya, wa yucallimuhaa, dadkana baraya. Kaasoo kalena isagana in la yidhaah wuxuu haystoo kale yaa ku siiya, suu yeelaya aada yeeshide, taana iyadana way bannaan tahay. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidka lafdigiisa haddaan eegno, fasalladahu baa la yidhi. Halkaa waxaa ishaare laga qaadanayaa, salladahu waxaa loo jeedaa bixinta uu bixinayo ee daacada uu ku bixinayo ayaa loo jeedaa. Xasadka asalkiisa waxaa la yidhaah, yacni qofka nimcada uu haysto oo la tamaniyo inuu Ilaahay ka qaado ama inuu adiga ku siiyo oo kugu soo wareejiyo, doon ama hadoonin, inuu isaga uu ka zuuliyo ayaa xasadka asalkiisa ayaa la yidhaahdaa. Yacni si uuna qofkaasi uuna kaaga sarraynin ee yacni adigu aada uga sarreyso, inaad sidaasoo kale yani aad tamanida xasadka ayaa la yidhaha. Laakiin hadda xadiidkan macnihiisa sidaa looma jeedo, majaaz baa loo jeedaayo. Ilaan qofka in laga zuuliyo ma doonaysid, wuxuu haystoo kale yaa ku siiya yacna. Marka waa waxa qibdada ay yidhaahdaanoo taasoo kale iyadu way iska bannaan tahay. Marka waxay soo gelaysaa aayaddii qur'aanka ahayd ee Ilaahay uu yidhi: wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, yacni ha ku tartameen khayrkaa isaga ah, ha u kala badiyeen bay soo gelaysaa. Markii aad tidhaa cilmigiisoo kale, camalkiisoo kale yaa ku siiya, maalkiisoo uu sadaqaynayo oo kale, adna saasoo kale aad yeeshid, adoo aan lahayn isaga yaa ka qaada. Laakiin maxaa la diidayaa? Macsi yacni haddii ay tahay iyada waa la diiday oo tanaafusku waa kii ilaa nabigu xadiidku kusoo arooray: walaa tanaafasuu, yani waxa weye tanaafus ha samaynina, tartan xagga macaasida ah yacni ha samaynina. Haddii shay iska jaa-isa ay tahay iyadu markaa way iska bannaan tahay wey. Fasalladahu calaa halakatihi ayuu nabigu xadiidka ku yidhi. Taa culimadu waxay ka qaateen yacni nafta in la qahro. Nafta waxaa lagu dabeeceeyey shux, bimacnaa bakhaylnimo. Marka fasalladahu Ilaahay uu ku diray calaa halakatihi, bimacnaa nafta in la qahro mooyeen. Halkaa waxaa laga qaadanayaa inan ciyaar wixii ayna ku imanayn. Marka filxaqi baa la raaciyey, calaa halakatihi fi lxaqi, fasalladahu calaa halakatihi fi lxaqi. Marka fi lxaqi maxaa loo jeedaa? Daacada Ilaahay inuu maalkii ku bixiyo. Marka meesha maxaa laga saarayaa? Israaf kii meesha la tawahumi lahaa, la moodi lahaa, yaan la moodin baa filxaqi la yidhi. Wuxuu ku bixinayaa uun xaq. Marka maadaama qofku xaq uu wax ku bixinayo, dee marnaba ma noqonayso israaf, ma noqonayso xadgudub, ma noqonayso. Xikmada oo xadiidka ku jirtana qur'aanka ayaa loo jeedaa. Culimada qaarna waxay yidhahaan xikmo waxaa la yidhaahdaa Kullu maa manaca min aljahli wa zajara can ilqabiix. Wax allaale wixii kaa dabra oo kaa joojiya waxa jahli ah inaad samayso iyo wixii kaa joojiya wax xun inaad samayso Ilaahay agtiisa ku xun ayaa xikmad la yidhaahdaa. Xadiid kale, can Sahal bni Sacdin radia allaahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala licaliyin radia allaahu canhu, Cali bini Abi Taalib nabigu wuxuu ku yidhi: "Fawallaahi lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam." Muttafaqun calayh. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay inuu kugu soo hanuuniyo, Caliyow, rajulan waaxidan, nin keliya sababtaa inuu ku soo hanuuniyo, markii dee waxyiga iyo Qur'aanka iyo diinta aad u sheegto, ayaa khayrun laka kaaga fiican min xumuri nicam, geela kuwiisa cascas. Marka Carabta waxay dhaqan jirtay waxa ugu wanaagsan ayaa xumur nicamkaas ayuu ahaa, oo way isugu mahmaahi jireen shayga. Markay leeyihiin shaygani waa shay wanaagsan, ayaa waxay odhan jireen xumur nicamkaas, geela kiisa cascas weeyaan bay odhan jireen. Marka saa darteed ayaa tusaale ahaan yaa laynoogu shabahayaa aakharo waxyan oo yaroo quraanjo yar ka sii yar oo aakharo ah ayaa adduunka iyo in la eg iyo in la eg ayaa ka khayr badan. Laakiin tusaale ahaan unbaa la inoogu shabahayaye, wax yacni la isbarbar dhigi karayo yacna ma aha. Marka xadiidkana maxaa la inoogu sheegayaa? Fadliga cilmigu uu leeyahay iyo khayrka oo la isugu yeedho iyo waddo wanaagsan oo la jideeya khayrka ay leedahay ayuu xadiidkana ayuu inoo caddaynaya. Xadiid kale, can Abi Hurayrata radia allaahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin: sadaqa jaariya aw cilmun yuntafacu bihi ow waladun saalixun yadcuu lah." Rawaahu Muslim. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam, qofka bini aadamkaa markuu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisii wuu go'ayaa, ilaa min halaatin, saddex shay mooyeen. Saddexdaasoo markuu isagu adduunka joogay sabab yacna wuu isugu noqday. Midda koowaad, sadaqa jaariya, sadaqa soconaysa. Mathalan, masjid buu meel ka dhisay, guri buu intuu meel ka dhisay buu waqaf ka dhigoo yidhi Qur'aanka ha lagu barto ama dadka martida ah ha seexdaan. Ceel buu qoday dadku ay ka cabbaan. Masjid buu dhisay, madarisuu dhisay, wuu iska dhintay, markaa ajrigii wuu u soconayaa. Sadaqa jaariya taa ayaa la yidhaha. Ow cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco, oo mathalan dad buu baray, wuu alifay oo cilmiga wuu intuu kutub alifay ayaa kitaabtiisii lagu intifaacay, qoraalkii uu sameeyey, ama dad buu baro, iyaguna dad sii baray, cilmigaasina isna wuu u soconayaa. Oo waladun saalixun yadcuu lah, ama walad wanaagsan, waladka ilme, wiil ama gabadh midku doona ha noqdo, ilmuu dhalay. Saalix waxaa laga wadaa diinta iyo Ilaahay agtiisa ku fiican, kaasoo deedna u soo duceeyey, yadcuu lahu, u soo duceeyey. Marka ducadaasina way gaadhaysaa oo ajrigeeda ayuu helayaa. Rawaahu Muslim baa weriye. Marka xadiidkani muxuu ina tusinayaa? Cilmigu inuu ka mid yahay waxyaalaha qofku markuu dhinto camalkiisa oo soconaya ah inuu ka mid yahay ayuu xadiidkani yani yuu ina tusinaya oo inagu boorinaya. Marka haddaynu eegno xagga aathaarta oo salafkii saalixa ah waxay ka yidhaahdeen, haddaynu eegno aad bay u fara badan tahay, laakiin bal hadda qaar aan ka soo qabsanno wixii oo culimmadii hore ay ka yidhaahdeen cilmiga barashadiisa sharciga ah. Can Caliyin radia allaahu canh: kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laa yuxsinuhu wayafraxa idaa nusiba ilayhi, wa kafaa biljahli damman an yatabara'a minhu man huwa fiih. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: cilmiga sharaf waxaa ugu filan qofaan lahayn inuu sheegto, an yaddaciyahu man laa yuxsinuhu, qofaan caalim ahayn inuu sheegto oo yidhaahdo waa aqaanaa, wayafraxa idaa nusiba ilayhi, markii loo nisbeeyo la yidhaha Allah ninka waa caalim, waa dictoor, saa la yidhaahdana uu ku farxo. Jahliga isaga waxaa cay ugu filan qofkii ku sifaysnaa ee ku tilmaanaa ayaa diidaya. Wa kafaa biljahli damman an yatabara'a minhu man huwa fiihi. Qofkii jahligu uu hayey ayaa odhanaya: maya, jaahil miya aniga? Seedii odhan kartaa jaahil?
Ayuu odhanayaa, ilan waa waxun weeye. Mucaad radiallaahu canhu, saxaabigaa isagu muxuu yidhi? Tacallamuu alcilma, war cilmiga barta, fa ina tacallumahu lilaahi khashya, cilmigoo dar Ilaahay loo barto waa Alla ka cabsi, wa dalabahu cibaada, cilmiga markaad doondoonayso oo wax ku bara aad doonaysana waxa weeye waa adoo Ilaahay caabudaya, wa mudaakaratahu tasbiix, marka cilmiga aad raacanaysa eed cashirkii kusoo celinaysana sidii adoo tasbiixsanaya ayaad la ajir tahay, waalbaxthu canhu jihaadun, marka cilmiga aad baadhayso waa sidii jihaad oo kale, wa tacliimuhu man laa yaclamuhu sadaqa, qofaan aqoonin markaad baraysana waa sadaqa aad sadaqaysanayso, wa badluhu liahlihi qurbatun, markii dad ehel u aad siinayso cilmiga aad siinaysana waa sadaqo un iyada. Marka maxay labadaa saxaabi ay iska daba mareen qiimaha yacni cilmiga sharciga ee Islaamku uu leeyahay? Abuu Muslim Alkhawlaani muxuu yidhi isagu sheekhaasi? Mathalulculamaa'i fi l ard, culimada oo cilmigooda ku dhaqma tusaalahooda dhulka, mathalunujuumi fi samaa, sida xidigaha cirku ay yihiin oo kale. Idaa badad linnaasi ihtadow biha, marka dadku xidigaha ay arkaan way ku hanuunayaan, waxay odhan: "War xidigaasi soo xidigii hebel ma ahaa? Magaaladii dhinacaasay naga jirtaa," saasay odhanayaan. Ihtadow biha. Wa idaa khafiyat calayhim taxayaruu, haddii xidiguhu ay qarsoomaan, gaar ahaan waagi hore doomaha badda la socon jira oo kaliyo aan navigator iyo waxa uusan jirin, haddii ay qarsoomaan taxayaruu, way wareerayaan, way garan waayaan meeli jiraan. Culimaduna waa saas oo kale. Haddii dhulkii qof culimaa laga waayo oo cilmigii leh, dadkii taxayaruu, taxayur baa ku dhacaya, waali ayaa ku dhacaya. Wahab binu Munabih sheekha isagu muxuu yidhi oo salafkii ka mid a? Yatashacab min alcilmi asharaf, cilmiga waxaa ka soo burqanaya sharaf, wa in kaana saaxibuhu danii'an, qofka cilmiga le haba xumaadee, cilmigu sharaf buu leeyahay. Waalcizu, yatashacab alcizu, yacna cilmiga awood iyo quwo ayuu qofka siin, wa in kaana mahiinan, qof oo daciifaba ha noqdee. Waalqurb, cilmigu wuxuu siinayaa dhowaansho qofka lasoo dhoweeyo, wa in kaana qasiyan, qof la fogeeyaba ha noqdee. Waalghina, qofka cilmigu wuxuu ka dhigayaa mid khaniya, wa in kaana faqiiran. Wannubl, yacni nabiil, qof oo dadnimo leh ayuu ka dhigayaa cilmigu qofku, wa in kaana xaqiira. Waalmahaaba, cilmigu haybad buu qofka siinayaa, wa in kaana wadiican, qof hooseeyaba ha noqdo xagga bildhaanta. Wasalaama, nabadgelya ayuu siinayaa, wa in kaana safiihan, mid oo safiihaba ha noqdee, cilmigu wanaag buu kordhinaya. Waxaa la yidhi tusaale ahaan: alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu lmaal, cilmiga isaga ayaa ku ilaalinaya, laakiin maalka adaa ilaalinaya. Hadday lacag tahay jeebkanaad gelin, xagganaad gelin, hadday xoolo nool yihiin maantao dhan waa inaad la joogto, laakiin cilmiga isagaa ku dhowraya oo kuu sheegaya wixii xumaa iyo wixii fiicnaa kuu sheegaya. Wa huwa yadfacu canka, cilmigu wuu ku daafici, wa anta tadfacu can ilmaal, maalka laakiin adiga ayaa daafacaya. Marka waa laba kala fog weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi, waqiila: alcilmu xayaatu alquluubi min aljahli, cilmigu waa noloshii qalbiga oo jahliga ka nooleynaysa. Wa misbaaxu lbasaa'iri fi dulmi, waxaa weeye faynuus wax lagu arko, nal wax lagu arko xilliga mugdiga. Bihi tublagu manaazilu alabraar wa darajaat alakhyaar, cilmiga ayaa waxaa lagu gaadhaa abraar, dadka baariyiinta ah darajadooda, iyo dadkii akhyaarta ahaa darajadooda xagga aakharo ayaa lagu gaadhaa. Watafakuru fiihi wa mudaarasatuhu, cilmiga oo lagu fikiro oo laga fikiro iyo isaga oo la derso, turajaxu cala asalaati, yacni salaada ay isaga ka fadli badan oo laga rajaxaya. Wa saaxibuhu mubjalun mukramun, cilmiga qof kale waa qof la weyneeyo, waa qof la karaameeyo, waa qof la soo dhoweeyo. Imaamu Shaafici muxuu ka yidhi isagu cilmiga, raxmatullaahi tacaala calayh? Yacni isaguna xaggiisa wuu ka hadlay Imaamu Shaafici. Muxuu yidhi? Wa qaala Shaaficiyu raximahu llahu: dalabulcilmi afdalu min salaati naafilati, cilmiga oo la doono ayaa ka fadli badan salaada sunnaha, oo inaad maanta oo dhan sunno tukato Waxaa ka fadli badan adoo cilmiga sharciga ah, ama xadiidkii ama qur'aankii ama maaragtay fiqhigii ama caqiidadii adoo akhrista. Wa qiila, wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: laysa bacda alfaraa'idi afdalu min dalabi alcilmi. Salaadaha faralkaa marka laga reebo ama shay kaloo faralka oo marka laga reebo, soomka iyo sakadii kuwaas, cilmiga wax ka fadli badan yacna ma jira buuri. Wa qaala, waxaa kaloo uu yidhi Imaamu Shaafici: man araada addunyaa facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilmi. Ninkii adduun doonaya cilmiga ha laasimo, ninkii aakharo doonaya cilmiga ha laasimo. Intaba cilmiga ayuu ku gaadhayaa sharciga ah. Wuxuu kaloo yidhi Imaamu Shaafici: man laa yuxibu alcilma falaa khayra fiih. Cilmiga sharciga ah qofkaan jeclayn, qur'aankii adoon jeclayn haddaad is aragto, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, diintii islaamka, falaa khayra fiihi qofkaas. Falaa yakun baynaka wa baynahu macrifatun walaa sadaaqatun. Qofka iyo adiga iyo isbarasho iyo saaxiibtinimo kol haddii uuna jeclayn ee cilmigii sharciga ahaa, midna yayna idiin dhaxayno. Wuxuu kaloo yidhi: alcilmu muru'atu man laa muru'ata lahu. Cilmigu yacni waxa weeye wuxuu siinayaa muru'o. Muru'a waxaa la yidhaha waxyaalaha qofka xidhaya ee xumaanta yani ka joojinaya ee sharafka ah. Marka aad buu ugu xeel dheeraaday Imaamu Shaafici ka hadalka cilmiga. Wuxuu kaloo hadaladiisa ka mid ahaa: in lam takun ilfuqahaau alcaamiluuna awliyaa Allah falaysa lilaahi waliyun. Haddii fuqahada cilmiga fiqiga yaqaana ee ku camalfalaya ee ku dhaqmaya haddii awliyadii Ilaahay ayna ahayn, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim uu yidhi, falaysa lilaahi waliyun, Ilaahay weli male buuri. Wuxuu kaloo yidhi: maa axadun awrac likhaaliqihi min alfuqahaa. Qof ka warac badan, ka xalaal miirad badan fuqahada ma jiro ayuu yidhi. Waa fuqahada ku dhaqma ayaa la sheegayaa. Intaa hadda aan soo sheegnay, maxay axaadiis, aayadihii aan ku bilownay, axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo salafkii saalixa ahaa aathaartoodii aan soo sheegnay, intaba maxay isku raaceen oo ay iskaga daba yimaadeen? Qiimaha iyo wanaagga iyo fadliga uu leeyahay cilmiga sharciga. Su-aashu haddaba maxay tahay? Cilmigii sharciga ahaa marka qaybuu leeyahay, aqsaam buu leeyahay. Wax waa fardu caynoo waaba qof kasta sida salaada oo kale weeye, waa laga rabaa. Waxna waa fardu kifaayo oo dadka qaar hadday sameeyaan inta kale dembigu wuu ka dhici. Waxna yacna waa sunno weeyaan. Marka taana balaan wax ka taabano. Fardu caynka aan ku horeyna, midka ugu horeeya oo qof walba laga doonayo fardu cayn waxa weeye tacalumu lmukalafi maa laa yata'ataa alwaajibu. Waxa weeye qofka oo qaangaadhka ahoo barta wixii waajibku in isaga lala yimaado mooyeen uuna asaxayn, mathalan ka kayfiyati alwuduu'i wasalaati wa naxwiha, sida loo weysaysto, sida salaada loo tukado, soomka iyo waxyaalihii la xidhiidha. Taas oo cibaadadu waxyaalahay kaga asaxayso inuu barto waa fardu cayn. Mathalan salaadii, weysadii, dumarkaoo kale caadadoo kale inay bartaan, mathalan axkaamta la xidhiidha, yacni inteebay caadada dumarka inta ugu badanay hayso, inta ugu yaray hayso, haddii maalinka dhexdiisii uu ka go'o maxaa waajib ku ah, salaada miyay waajib ku tahay mise kuma aho, qaabka looga qabaysto, waxaas in la barto yani waajib bay ku noqonaysaa, fardu cayn weeyaan qof kasta. Marka waajibkaasina waxaa looga jeedaa waxa waajibka oo sida khaalibka ah ayaa loo jeedaa, yacno masaa-isha oo naadirka ah inay sii bartaan shardi maaha, laakiin in kugu filan yani qofku inuu ka barto. Taas waa xaggii farducayntii oo xagga fiqiga ah. Xagga caqiidada maxaa farducayna? Caqiidada oo waxa qofku aaminsan yahay, maxaa iyada farducayna in la barto? Caqiidada iyada waxaa ku filan qofku inuu rumeeyo wax allaale wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid, iyo inuu caqiideeyo caqiide oo go-an, qalbiga inuu ka gooyo, saliiman min kulli shakin, iyadoo wax shaki ayna lahayn, wax allaale wixii Nebi Moxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam inuu run yahay oo sax yahay, inuu qalbiga ka gooyo. Taa un baa la doonayaa.
Marka dee Nebi Maxamed wuxuu la yimid waa Qur-aanka iyo xadiidka caleyhi salaatu wasalaam. Wax kastoo Nebi Maxamed uu sheegay oo ama Qur-aanka ku jira ama axaadiidtiisa ku jira inuu sax yahay, yacni altasdiiqu bikulli maa jaaa bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wax kastoo nabigu uu la yimid oo la rumeeyo, wa ictiqaaduhu ictiqaadan jaaziman saliiman min kulli shakin, iyo in la caqiideeyo caqiido oo sugan oo shaki oo dhan ka badbaaday. Marka in tafaasiisha iyo adilada iyo lasii barto taasi waxba yacna shardi ma aha, maxaa yeelay salafkii saalixa ahaa iyo fuqahadii iyo culimadii yacno waxay caddeeyeen oo isku raaceen nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yudaalib axadan bishayin siwaa dalika. Waxaa hadda aan sheegnay oo wuxuu Nebi Maxamed la yimid oo dhan calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo waxaan ahayn oo dheeraada qofku inuu waajib ku yahay cid sheegtay yacni ma jiro. Khulafaa uraashiduun, khulafadii nabiga ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii kasii dambeeyey oo asxaabta ahaa oo sadrigii hore islaamka ahaa, dadka mayna ka dalbi jirin wax intaa waxaan ahayn. Kol hadduu rumeeyo qofku wixii Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam oo dhan qalbigu uu ka rumeeyo oo wax shakiya uuna gelinin, intaa wax ka badan oo la weydiin jiray oo maaragtay laga dalbi jiray ma inan jirin. Taas marka ayaa u daliila. Marka caqiidada islaamka intaasaa qofka kaga filan. Waxalaale wuxuu Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam inuu run yahay inuu qalbiga ka gooyo shaki la-aan. Xikmadda ku jirta adigu ama gara ama ha garanin, wuxuu nabigu xallilay oo la xallilo, wuxuu xarimay oo la xarimo, wuxuu baneeyey oo la banneeyo, wax allaale wixii Ilaahay agtiisa uu kala yimid oo suu yahay loo qaato, taas ayaa ku filan qofku inuu rumeeyo. Ee adilada inuu isdultaago mid walba daliilkiisa yacni waxba shardi maaha. Waxaa jira marka wax la yidhaahdo aayaatu sifaat wa akhbaaru sifaat la yidhaahdo, aayado oo la yidhaahdo aayadihii tilmaanta Eebe, aayaatu sifaat, iyo axaadiis oo la yidhaahdo axaadiistii sifaatka, axaadiisu sifaat. Kuwa iyaga ah qofku waa inuu ka afhaysto, yacni waa inuu ka joogsado macnahooda, waa inuuna dhumbanin cilmigooda, waa inuu Ilaahay u bandhigo subxaanahu wa tacaala, isagoo haddana caqiideynaya inuu Ilaahay ka nasahan yahay oo uu ka hunfan yahay sifaadka bani aadamka iyo makhluuqaadka, inuu Ilaahay ka nasahan yahay isagoo caqiideynaya. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aayaddaas oo kale, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, taasoo kale qofku muxuu caqiideynayaa? Muxuu odhanayaa? Mathalan wuxuu odhanayaa waxaan rumaysnahay Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshigiisa inuu ku ekaaday, laakiin intaa ka badan laa naclamu xaqiiqata macnaa dalika, xaqiiqada macnaheedana annagu ma garanayno iyo ujeeddada laga leeyahay, laakiin waxaan caqiideynayaa Ilaahay laysa ka mithlihi shay, wuxuu la mid yahay inuuna jirin, iyo inuu ka hufan yahay sifaadka bani aadamku ay ka mid tahay xuluul, yacni meel in la dego oo kale, saas oo kale inuu Ilaahay ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, iyo xuduud, yacna wax aan jirin oo yimaada oo soo dariya, Ilaahay inuu ka nasahan yahay. Marka dariiqadaas ayaa ku filan. Maxaa lamid a yadullaahi fowqa aydiihim oo kale iyo dhammaan aayadahaasoo loo yaqaana aayaatu sifaat iyo axaadiisu sifaat. Salafka saalixa ah dariiqadooda ama jamaahiiru salaf aan dhahno, yani jamaahiirta mucdamkooda sida ay qabaan waddadaas weeyaan, oo maxaya in laga afhaysto oo macnahooda aan laga hadal, iyo cilmiga aayaadka iyo axaadiidta in Ilaahay loo bandhigo, iyo lambar 3 in la caqiideeyo Ilaahay inuu ka hufan yahay sifaadka makhluuqaadka, Ilaahay inuu ka hufan yahay oo uu ka fog yahay subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaa qofka kaga filan yani inuu caqiideeyo. Waxyaabaha kale ee farducaynta waxaa kamid ay culimmadu yidhaahdeen qofka hadduu safrayoo kale qiblada daliilkeeda waa inuu barto, adilada oo qiblada loo daliishado. Hadda waxaa jirta adilo casri ah oo kuu sheegaysa dhinacii qibladu ay ka ahayd, laakiin waagi hore dee maxaa un la daliishan jiray? Adilada caadiga ah oo qoraxda iyo dayaxa iyo dabaysha iyo xidiga qudubka la yidhaahdo iyo kuwaas ayaa la daliishan jiray oo qofba dhinac yani ka qabanaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Oo matalan xidigaasoo qudbiga la yidhaahdo kale, dadka qaar dhabarka ayay u duwayaan, Soomaaliya oo kale yani waxa weeye way qaabilayaan, qoloba yani dhinac sibuu yani yuu noqonaya. Marka adilada oo ay qibladu leedahay Kacbada loo tukado ee Maka ku taalla, hadduu qofku safrayo inuu wax ku ogaado oo barto ayaa waxyaalaha waajibka ku ah. Ama hadduu joogo oo dee magaalo joogo oo masaajidii iyo uu joogo, markaa waajib kuma ah. Waxaa kaloo qofka waajib ku ah waxa xalaasha iyo xaaraamta, waxyaalaha la cuno iyo waxyaalaha la cabo, dharka la xidho, waxay isugu jiraan xalaal iyo xaraam. Waxa in la cuno aan bannaanayn iyo waxa in la cabo aan bannaanayn inuu barto qof kasta waajib bay ku tahay. Waxa in la xidho ayna bannaanayn inuu barto waajib bay qofka, iyo waxa xalaasha inuu kala barto waajib bay ku tahay. Sidoo kale waajibaadka waxaa ka mid a qofku hadduu guursado oo ninkii uu guursado xaasuu yeesho ama xaasba uu leeyahay, waxaa waajib ku ah inuu barto qaabka loola dhaqmo dumarka oo kale, bimacnaa xuquuqda ay leeyihiin iyo xuquuqda adigu aada leedahay inaad kala barato. Gabadhii sidoo kale iyadu inay xuquuqda iyadu ay leedahay iyo midda lagu leeyahay inay barato, oo baabka qoraya fiqiga islaamiga ay daalacato. Mucaasharatu nisaa baab dhan baa ka hadlaya qaabka yani ay u wada dhaqmayaan, waxa xaq loogu leeyahay isaga, waxa iyadu xaq ay u leedahay inay bartaan, taana yacni waajib ayay weeyaan. Weliba waxaa sii fiicnaan lahay dadka da-yartoo kale koorsaad inay sii qaataan intayna weli maaragtay ayna hawshaa gelin. Qaybta saddexaad ee cilmiga sharciga, taa waa fardu cayn oo qof walba waa laga rabaa. Qaybta labaad oo fardu kifaayaha ah waxa weeyaan intaa oo daruuriga ah wixii ka badan oo diinta lagu toosinayo culumta sharciga ah, sida qur-aankaoo la xafido, axaadiistoo la xafido, culumta kale sharciga ah sida usuululfiqhiga iyo fiqhiga iyo naxwaha iyo luqadda iyo sarfiga iyo xadiidka ragga wariye iyo ijmaaca ummadda iyo ikhtilaafka wixii ummaddu ay ku ijmaaceen iyo waxay isku khilaafeen iyo kuwaa in la barto waa fardu kifaaya weeye. Oo mathalan magaalo walba qof yaqaana in laga helo ayaa daruuri oo waajiba. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa jira waxaan cilmi sharciga aan ahayn laakiin loo baahan yahay oo dadku ay u baahan yahay, sida caafimaadka oo kale, sida xisaabta oo kale. Kuwaasi waxay soo gelayaan fardu kifaayaha oo tuuladii la arkay iyo magaaladii la arkaba qof yaqaana inuu joogo, iyo sancooyinka kale daruuriga ah ee dadka noloshooda daruuriga u ah, sida dharka oo la tolo oo kale, qodidda beeraha qaabka loo qodo oo kale, iyaguna fardu kifaayaha ayay soo gelayaan oo dadkii qaar hadday bartaan qaarka kale yacna way ka dhacayaan, waa sida salaada janaasada oo kale. Qaybta saddexaad oo sunnaha cilmiga ah waa cilmigu aada loo sii dhexgalo oo intii qaadinimo wixii kasii sarreeya iyo muftinimo wixii kasii sarreeya oo adiladiisii iyo maaragtay aad loo sii galo. Kaala isagana waxa weeyaan waa sunno weeyaan, fardu cayn markaa ma noqonaya weyn. Marka allahuma salli calaa Muxamed, culumta kale ee sharciga aan ahayn haddaynu nidhi qaar fardu kifaaya ah jira oo sidii sancooyinkii la baranayay, iyo qaar kale oo xaaraamana way jiraan, qaar karaaha-ana way jiraan, qaar mubaaxana way jiraan. Cilmiga xaaraamta in la barto waxaa ka mid ah in la barto xaaraamta ah sixirka oo kale in la barto xaraam weeye sida saxiixa ah. Waxaa la yidhaha falsafadda oo wax walba shaki gelinaya, iyadana in la barto xaraam weeye. Tanjiimka waxaa la yidhaha xidiginta ama inagu faalka oo kaliya aan odhan jirnay, in la barta iyadana qofku inuu barto culumta xaraamta ah ayay ka mid tahay, iyo dabiicada oo kale. Wax allaala wixii wa kullu maa kaana sababan liithaarati shukuuk, wax kasta oo qofka shaki ku keeni kara inuu diinta ka shakiyo, Ilaahay khaaliq ahaa inuu ka shakiyo, diintiisa inuu ka shakiyo, wax kastaoo shakigaa kicin kara barashadiisu xaraam weeyaan bay yidhaha culimadu. Karaahada waxa weeyaan ashcaarta gobayada oo ka sheekeyn kara, ka sheekeynaya mathalan ghazalka waxaa la yidhaha, dumarka oo kale jidhkooda ka sheekeynaya oo kale, ama wax iska maalaayacniga ka sheekeynaya oo kale, kuwaana iyagana yani waa karaaho weeyaan. Mubaaxa mathalan ashcaarta gobayada allatii laysa fiiha khasaf walaa shay, yani ashcaarta gobayada oo marka aan xumaanta aan ka sheekeynaynin, wax sharcana dadka aan ku kicinaynin, wax khayrana aan ka fadhiisinaynin, Allahuma salli calaa Maxamed, khayrna aan ku boorinaynin, taasoo kale waa iska mubaax wey, waa iska bannaanta. Ama haddii oo khayr ay ku boorinaysa dadka ama khayr loo kaalmaysanayo, marka waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, shay wanaagsan oo fiican bay noqonaysaa. Haddii dadka ay shar ku kicinaysana, dee waxay noqonaysaa marka shay xun oo xagga diinta ku xun ayay noqonaysaa. Marka guud ahaan cilmigu aad iyo aad ayuu qiimi iyo qaayo u leeyahay, cilmiga sharciga. Maantana waxaan ognahay dadkeennu inta badan cilmigii sharciga ahaa ee qofka cibaadadiisa la xidhiidhay inta badan dadkii way ka jeedsadeen, oo inta badan muxaadarooyinka oo kale ee ku saabsan hadda xagga Alla ka cabsiga iyo tabliiq oo kale iyo maaragtay bayaanaadka ay jeedinayaan iyo aad iyo aad buu u badan yahay. Ama barashadii oo diintii qofkii uu barto, shardi maaha kitaab intuu soo qaato inuu kitaabtii barto, laakiin inta aan soo sheegnay, salaadii inuu barto, zakadii inuu barto, soomkii inuu barto. Zakada waa hadduu xoolo leeyahay, xajkii hadduu ku waajibay oo uu aadayo inuu barto intuuna aadin. Hadda dad badan waxaad arkaysaa xajkay aadayaan, xajkana waxba kama yaqaanaan, meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaada ma yaqaanaan. Yani waxa weeye dadka majmuucay raacayaan, majmuucadaasi waxay sameeyaan unbay samaynayaan. Xajkiina muxuu isugu jiraa? Wax sunno ah iyo wax waajiba ayuu isugu jiraa, oo qofka la doonayo inuu barto oo isagoo og waxa xaj la yidhaah. Masalan hadda salaad markaan ka hadlayno, salaad maxaa la yidhaha xagga sharciga? Xaggay ka bilaabataa, xaggayse ku dhammaataa? Salaaddu waxay ka bilaabataa Allahu akbar, waxay ku dhammaataa assalaamu calaykum waraxmatullah ayay ku dhammaataa. Intaa u dhaxaysa maxay ka kooban tahay? Wax fal ah oo la samaynayo sida sujuuddii iyo rukuucdii iyo wax la akhrinayo sida faatixadii, atixiyaadkii, salligii nabiga, assalaamu calaykumtii oo la akhrinayo ayay isugu jirtaa. Marka maadaama salaadii fal iyo wax la akhrinayo ay isugu jirto, labadaas haddana waxay isugu jiraan wax waajiba iyo wax sunna ayay isugu jiraan. Yacni tusaale un baan usoo qaadanaya. Xajku isagu uuba kasii xag jiraayo, wuxuu wax arkaana iyo wax waajibaada iyo wax sunana, saddexdaasaaba isaga loo qaybiya. Yacni maxaan uga jeedaa, qofku haddii camal uu samaynayo ku waajibay oo Ilaahay xaggiisa kaga waajibay, inta camalka uuna gudagelin waa inuu barto. Muddo yar buu ku baran karaa. Qof yaqaana intuu u tago oo afkiisa ku hadla inuu yidhaahdo camalkaasaan doonayaa inaan qabtee, bal inaad ii qeexdood isiiso nusa saace ama saacadaadna siiso, oo maxaa waajiba, maxaa sunno ah, si kooban. Waxaa laga yaabaa dadka in laga hadlo, laakiin qofka waxaan uga hadlayaay qof ku takhasusay uuna ahayn oo qaabkii loo baahnaa. Intaasi waa waajiba, haddaad ka tagto waxbaa kaa xumaanaya. Intaasi waa sunno oo haddaad ka tagto waxba kaama xumaanayaan, laakiin ajrigaa kaa nusqaamaya. Sidaa ugu kala sharxo, deedna qofkii isagoo kala yaqaana meeshii uu ka tago ayaa daruuri ah. Marka cilmiga sharciga dee waxa weeye waa iftiin. Soomaalida maxay tidhaahdaa? Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Saa darteed taasaa tusaale wanaagsana. Waxa weeye Allahayna waafajiyo kuwii diintooda barto oo ku dhaqma. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Diinta Allahayna fahansiiyo kuwii ku dhaqma oo cilmiga ay barteen jannada uu u hogaamiyo Allaha inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.